Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbiweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan, waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol oo idin leh soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad soo dhawaada dhammaan shacbiweynaha Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada leh. Soo dhawaada idin leeyahay. Barnaamijkana share gareeya insha Allahu tacaala. Aad ha loo share gareeyo, aad ha loo share gareeyo. Cabduqaadir Ugaas Nuur waa ku salaamaya walaalkay, aad baan kuu salaamayaa. Xaliimo Diiriye, aad baan kuu salaamayaa. Filis Dayax, aad baan kuu salaamaya walaashay. Magacayga baa wadataa, Dacar Dayax, Filis Dayax, maasha Allah. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Hadda ka hor baa Dacar Dayax lai bixiyey, Filisay, maasha Allah. Soo dhawaada. Sumaya Yuusuf, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaashay qaali ah, aad iyo aad. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhawaada, soo dhawaada. War share gareeya, share gareeya. Waxaa la yidhi reeraan ogahay ma guuro, reeraan ogahay ma guuro. Dawacaa tiri hadda ka hor. Marka reeraan ogahay ma guuraan, reera aan ogahay ma guuraayaan. Jawaahir Cilmi, aad iyo aad baa kuu salaamaya walaashay. Share gareeya, share gareeya. I love you, I love you walaashay Filis Dayax, waan jeclahay dhammaantiin. Cabdi Sanka waa ku jeclahay. Saadaam Cabdisamiic Axmed waa ku salaamayaa. Ladan Qaali, aad baan kuu salaamaya. Maxamed Nuur, aad baan kuu salaamaya. Leyla Xaaji Ismaaciil Loor waa ku salaamayaa. Baaruud Yuusuf, aad baan kuu salaamayaa. Cabdi Sanka waa ku salaamayaa. Hirsi Aadan waa ku salaamayaa. Qatra Cabdullaahi, maasha Allah. Qatro, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow maamadeyda, soo dhowow. Faadimo Ibraahim, aad baan kuu salaamayaa. Dahaba Carfaaya ahaa, Ardaaba Carfaaya ahaa, oo la waayey, oo la waayey, aad baan kuu salaamayaa. Ilaa Carfaayaay, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Carafta Allah kuu siyaadiyo, carafta Allah kuu siyaadiyo. Share gareeya. Farxiyo Sheekh Cabdiqaadir, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaashay. Saytuun Qorane, aad baan kuu salaamaya. Cabdiraxmaan Maxamed, aad baan kuu salaamaya. Walaalahay, soo dhawaada. Barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Like-tana hadda darandoori ugu rida, darandoori ugu rida, meel dheer gaarsiiya. Maxamed Xasan, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalkay, aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamaya. Soo dhawaada, barnaamijka inoo share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Faatima Maxamed waa ku salaamaya. Maxamed Cabdalla waa ku salaamaya walaalkay, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Aad iyo aad, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Walaalahay, soo dhawaada. Aamina Saleebaan, aad baan kuu salaamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya, meel dheer gaarsiiya. Imaaraat, Imaaraat iyo Kenya. Munasar Akram waa ku salaamaya. Munasar Akram, aad baan kuu salaamaya. Imaaraat iyo Kenya ayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay ka marta laadahay. Bati Gedi Barbatiyow waa ku salaamaya. Dirac Dirac dhalay Yaasiin Cabdi, aad baan kuu salaamaya. Xuseen Maxamed Moolin Macalin waa ku salaamaya. Leyla Daahir Cali, aad baan kuu salaamaya walaashay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Inta aan gooni u salaamay iyo inta aanan ka gaari waayey oo aan salaami waayey, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa. Ubax Istaahil waa ku salaamaya. Amran Maxamed waa ku salaamaya. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waan idin jeclahay. Salaan idin lama kala gaaro. Ilaahay subxaana watacaala baa idin badshay, badidiidanana ha idin barakeeyo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad Ilahay idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Inta dhibanee Soomaaliyeedna dhibka Allah ka qaado, inta caafimaadka qabtana caafimaadka ha u siyaadiyo, inta irsaaqada ku yarteena irsaaqada ha u saa'idiyo, inta jiranna Ilaahay jirada ha ka kor qaado. Dhammaan dalkeennana Ilaahay cadowga aan u jeedno Ilaahay ha inooga qabto. Aamiin. Soo wada qora. Waddankeenii waa lagu soo duulay. Waxaynu ognahay waddankan in caadi loogu soo duulay oo 30 sano la iska falataysanayay, la iska guranayay, wixii la rabo laga samaysanayay. Waraabe la tegis bartayna ka dhigistu waa ku ceeb. Kenya iyo Imaaraadka waxaa ceeb ku ahba oo yaxyax oo yislisnimo ku ah in Soomaaliya ay dowlad hesho. Anigu waa sidaan u arkay. Laba nin oo ey ahna waa haystaan, waa Siciid Bari Bari iyo Axmed Dhuxulaysta oo xarig liijaan adag ugu xidhan.
Doorashadii ummadda Soomaaliyeed iyo dantii ummadda Soomaaliyeed, dadkaas dhibaataysan ee silacsan, abaaraha iyo dhibaatadu ay hayso, doorashadoodii iyo dowladnimo u raadintoodii halkaasay kaga taagan yihin. Ilaahay halkaa iskaga kiin taag labadiinaba. Ilaahay waxaan idiin baryaa in Ilaahay halkaas subxaana wa tacaala uu isaga kiin taago. Ilaahay baan ka baryaa, sababtoo ah waxaad ku noqoteen utin ummadda Soomaaliyeed, dhibaato iyo shar baad ku noqoteen. Ilahay marka waxaan idinkaga baryayaa ummadda Soomaaliyeed inuu si deg deg ah Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Balbalaarow, Axmed Dhuxulayste iyo Siciid Cabdulaahi Balaqbalaqow, in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed uu idinka dhex siibo, idinka dhex baxsho. Waa haddaanu dad muslina nahay oo Ilaahay ducadeeda aqbalay. Aamiinta soo qora. Doorashadii waa diideen, waa kasoo istaageen. Iyaga dan uguma jirto labadoodaba doorasho madaxweyne oo la dooranayo, dan uguma jirto. War xildhibaanna soo saara laga laayahay. Waxa ay diidan yihiin adigu marka ma fahamtay, ma fahamsan tahay? Waxa ay diidan yihiin waxay tahay, iyagu wax ma diidanee, waa loo diidan yahay. Waxaa u diidan Imaaraad iyo Kenya. Waxay u diidan yihiin labadaa nin in Soomaaliya dowlad noqoto. Halkaasaa lagaga taagan yahay, faraa laga hayaa lo malanayaa, iyagoo bab baa sawira lagaga hayaa. Ma garanayna meel laga haysto, meel baa laga haystaa. Waa blackmailan yihiin sidaan jeclahay. Doorashadii waa diideen. Meesha ay dowlad goboleedyada kale ee xalaasha ah ay doorashadoodii si hufan iyo Soomaalinimo iyo sharaf ay u wadaan, ha la isboobo, ha la isdhaco, xaaraanta waa lagu heshiiyey. Annagaa ku heshiinay, annagoo muslina oo dowlad muslina iyo dal iyo dad muslina ah ayaan waxaan ku heshiinay xaaraan, xaaraan cad baan ku heshiinay. Aan isdhacno, aan isboobnaan ku heshiinay, no problem. Wixii lagu heshiiyey inaad ka hor timaado waa dhibaato kale, waa laga boobadiyaan malanaya. Ta kale, nimanka ila meeraysada ay wadaan laba deegaan doorasho waa la suurtogeliyey, way dhacday. Midda dhibka ku haysa waa middaas. Siciid Cabdullaahi Balbalaad inuu Boosaaso doorasho ku qabto dhimasho ka xigaa, Axmed Madoobena inuu Gado uu doorasho ku qabto dhimasho ka xigaa, sababtoo ah laa yanfac walaa yabanuunan, waxba kama soo baxaan haddii intaa waayaan. Waana dhacday. Lafta Gareen xafidullah, Allaha xafido, labadiisii deegaan doorasho Baraawe iyo Baydhabo waa ka socotaa. Haba la duqeeyo oo dad ha lagu laayo Baraawe, laakiin intaas dad ma cabsiinayso, ummadda Soomaaliyeed ma cabsiinayso. Hirshabeelle waxaan leeyahay maasha Allah. Hirshabeelle waxaan leeyahay maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa tacaala baa awooddaas iska leh. Ninkii shalay naq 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 lahaa ee cabaadayey, qaylinayay, xuudaha ee dhahayay, war ninka la yiraahdo iisheeg Guudlaawe ma imaan karo meesha la yidhaahdo Beledweyne. Guudlaawe Beledweyne waa joogaa. Haddiise Xuudow ay Soomaali kala guranayso, waxaan ku dhihi lahaa Xamarta aad joogto Guudlaawe iskale. Inaad tiraahdo adigu Xamara tagto ood Xamar joogto, Guudlaawena aad tiraahdo Beledweyne ma tegi karo, waxaan u malaynayaa that's not fair, that's not fair. Calaa ayati xaal, waxay martaba, waxay nagotaba, maasha Allah, cadowgii Hiiraan iyo Hirshabeelle iyo Beledweyne Ilaahay subxaana wa tacaala waa laga raayay, meel baa la iska dhigay. Alxamdulilahi baan leenahay. Hirshabeellena waxaan leenahay congratulation. Shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ku nool waxaan leenahay hore u socda, hore u socda. Intii yaraydee tuugadahaydee idinku dhex jirtay way baxday. Koonfur Galbeedna way ka baxeen. Galmudug waa la isku guray. Tan iyo kii madaxweynenimada u sharaxnaa ee Caga Dheere ahaa, Dhuusamareebay, allaaya Dhuusamareebay, waa laysku guray, waa lagu soo kala calaf qaadayaa. Maanta waxaan arkayay Mahad Salaad oo is yiri waxaad khiyaantaa reer Galmudug, reer Dhuusamareeb khiyaan, oo yiri waxaa imaanaya Qoorqooraa imaanaya, kaalaya soo dhaweeya. Mahad Salaad la rabay in lagu soo dhaweeyo, disgrace iyo ceeb ka qaaday airportka magaalada la yidhaahdo Dhuusamareeb.
Soo dhoweyntii banaanbaxa isku beddeshay oo uu ku ceeboobay, aad iyo aada ugu ceeboobay, lagu banaanbaxay, loo sheegayna runta iyo xaqiiqada farta laga saaray. Anigu Galmudug wax kale kuma haysto, waxaan ku haystaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweynaha xildhibaanka isku beddelay, Fiqi, Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo ii sheeg Odowaa. Haddaad dagaal ridaysaan, Galmudug waad joogtaan. Xaqiiqada in la sheegaa fiican, mugta runta in laga hadlaa fiican, la taabto. Nimankii u ololeynayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya inuu dagaal ka dhaco, maanta Dhuusamareeb waa joogtaan. There where you come from waad joogtaan. Kuraasta waxa isku haystana waa afartiina ugu cadcad hadda, ugu dhibaatada badan, ugu sharta badan, ugu qaylada badan, ugu quuqda badanna waa afartiina. Kursi xildhibaan haddaa madaxa isaga soo guraysaan reer Galmudugow oo aad reer Galmudug u leynaysaan, waad joogtaana. Ku bilaaba, ku bilaaba. Dee qoftii ifahmi kartuun baa ifahmi kartaa. 5 sano waxay qalqaalinayeen afartaas nin magaalada Muqdisho inay holocdo ayay qalqaalinayeen, laakiin maanta Galmudug bay ka gulan tahay. Shar iyo rafaad iyo qaxar oo dhan Galmudugay isugu tegeen ay maanta wada joogaan. Meesha ay kuraasta afarta kursi ay raadinayeen ay ku fariisanayaanna waa laysku haystaa. Kursi soo heli maayaan. Niman yahow, haddaad dagaalami lahaydeen bahasha Galmudugaa joogtaana kasoo bilaaba, bararac halkaa kasoo dhaqaajiya bahasha, kabacdi Xamarku keena, bul ha isla gubato. Qoorqoor waxaan leeyahay, horta nin yahow, waxaa tahay nin aad u adkaysi badan. Haddii shaksi bini aadana sanadkan la imtixaamay ama imtixaan adduunyada korkeeda loogu soo dejiyey, waa ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Adduunkaa lagu camal weydiiyey, camal ayaa adduunka lagu weydiiyey. Sababtaan kuu sheegaa, nimankaad ogeydeen ee iimaanka iyo irsaaqadda iyo wax walbaba Ilaahay kala tegey ayuu wuxuu u yahay arbitre, ayuu wuxuu u yahay dhexdhexaadiye, ayuu wuxuu u yahay kala celis, ayuu wuxuu u yahay cadaalad usoorid. Bal waxaan arkaynaa insha Allahu tacaala Qoorqoor haddii ay doorashada Galmudug ee xildhibaanada lasoo saaraya isagoo caafimaad qaba ay u dhammaato baan arkaynaa. Sababtaan u leeyahay ku sheegaa, Mahad Salaad, Odowaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Fiqi iyo intii kale shar ahaydoo dhanba meeshay joogaan. Odagii Xeef ahaa meeshuu joogaan. Ilaahay ha kaa soo samabixiyaan leenahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Qorqorow, ha kaa soo samabixiyo. Afar indhood waxay tiri, maxaa wixii loogu ducayn jiray islaamaha markay umulayaan? Afar indhood oo caafimaad qaba miyahayd? Allaha kaa dhigo afar indhood oo caafimaad qaba, Allaha kaa dhigo ayaan ku leenahay. Laakiin waxaan kuu sheegaa, Qorqorow, afartan ninba waa afar nin oo taqaano dadnimo, Soomaalinimo, sharaf iyo karaamo midna ma leh. Fiqi waa ninkii aad ka dhigtay wasiirka amniga Galmudug ee Al-Shabaab kuu soo xareeyey. Ummadda Soomaaliyeed, adeerow macaanow, ha u dhiibin. Ummadda Soomaaliyeed, adeerow macaanow, inuu baarlamaan u soo fadhiisto, adeerow, ha ka ogolaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninkaad ogeydee marshay ee meershay ee badihii ummadda Soomaaliyeed gatay. Adeerow, waa ku baryaaya, xildhibaan ha uga soo dhigin ummadda Soomaaliyeed. Culays saar. Odawaa iyo Mahad Salaad Waa kuwii kuraasta baarlamaanka shacabka Soomaaliyeed sidii carruurtii ku dig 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 dam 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 lahaa. Ee Ilaahay baan kugu dhaariyay, ummadda Soomaaliyeed baarlamaanka usoo dhex fadhiisin disgracekooda iyo ceebtooda. War reer Galmudugow, ka tashta nimankan. 5 sannadood bay xildhibaano idin yihiin, wasiiro ahaayeen. Waxay idin badeenna waad aragteen. Koob shaahoy idiin keenaan iska daaya, dagaal bay idin geliyeen, boqolaal wiil ku dhinteen, 300,000 oo qofna ay ku barakaceen, iyagoo u adeegaya ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Balbalaadh. Cid kale uma adeeg, wallaahi Imaaraad xitaa uma adeegayn. Siciid Cabdulaahi Balbalaadh ay u adeegayeen iyo Axmed Madoobe ay u shaqaynayeen. Reer Galmudugow, maanta waxaad joogtaan xilli aad talo idinku leedihiin. Kursi aad nimankaas isaga dhiibtaan, wallaahi baydaan waxba ku noqonayn. Wallaahi Galmudug iska dhaafe, reerka ay ka dhasheen inaysan xaka dhahayn oysan waxba ku helayn. Waa xaqiiqa waay. Ee qabyaaladda intaad iska daysaan, waxaad soo doorataan dad idinka idin anfacaya oo isbitaal iyo dekado iyo dhaqaale iyo waddooyin iyo horumar idiin samayn kara. Waa iga talo, aniga waa iga talo. 5 sannadood oo lasoo dhaafay, afartii nin ee ay Soomaaliyi ka hadhsan weyday, ka fariisan weyday, ayaa Ilaahay maanta kilkisha idinku jirta, kilkisha idinku jiraan. Qaninyana waa ka dhargaysiin. Qoorqoorna waxaanu leenahay, adeerow, Allaha kaa soo badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaa soo badbaadiyo ayaan leenahay. Barnaamijka share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed, waxaan idiin sheegaa, shacabka Soomaaliyeedow, qof walba oo hantidooda booba ama dhaca meel ma geeyo, meel lama tago, kuma taajiro, kuma istafiido. Guri hadduu ka dhista xitaa, wallaahi kuma hoydo, kuma hoydo. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii noqday slaveka, the prime minister become slave, ninkaan u baxshay, maanta xaaladda uu ku sugan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala baa og. Waxaa u dhiman inuu wow yidhaahdo bes. Wuxuu aamini waayey in uu bal isagu wixiisa is aamini waayo inuu keep garaysto. Waaba dhacdee, keep garaysu gara waaye. Markaan idin leeyahay dadkan Kenya, Uhuru Kenyatta farow ka haayaa, waa tan oo kale. Xasan Cali Khayre waxaan la yaabanaa maalintuu inta diyaarad raacay Uhuru Kenyatta u tegey, aan naxsanaa. Waay, sabab faraha laga qabtay maxay yihiin? Ilaan tala isuma kaa sheegte eh, ninku wax allaale iyo wuxuu uruurinayo ummadda Soomaaliyeed boolidii uu ka boobayay ayaa laga hayay oo jeeb islaameedoo Sawaaxili ku jirtay. Xaqiiqadeediina waa taa maanta soo baxday. Ninkii uu lacagta ku uruursanayay oo uu shacabka Soomaaliyeed ee baahan ee cudurradu leynayaan, dabaysha iyo biyo baxada iyo dhibaatoo dhan ka dhargay, wixii uu ka boobay, nin Sawaaxiliyaa ku raaxaysanaya saaka oo qamre ku cabaaya oo guryo ku dhistay oo ku dalxiisaya oo ku baashaalaya. Isagana waxaa la yidhi, niyow, lacagtaas waa isticmaalay. Awalba waa soo dhacdee, ma adaa soo shaqeeyey? Sidaasay u eg tahay. Tan waxay markhaati ka tahay marka nin walba oo dabadhilif u ah Kenya oo aad aragtaan ama Imaaraadka dabadhilif ood aragtaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xoolay ka hayaan, xiniyey ka hayaan.
Hadduu saa u nuuxsado gaf, hadduu isnuuxiyo waa laga qaadaa. Hanjabaadda ay Kenya hanjabayso, ilaa raggan xoolahoodii bay gacanta ku haysaa. Jaahilnimadu waa taas, jaahilnimadu waa taa. Ogaada marka, shacabka Soomaaliyeedow, Kenya nimankan dabada u dhaqaya ee u nugul ee u fayow ee waxay tidhaahdaba haye da ku haya, haye fudud da ku haya, faraa laga wada hayaa, xoolaa laga wada hayaa. Waa xaqiiqa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, fiiri, waxbaan kuu sheegaa, barnaamijka share garee, meel dheer gaarsii. Haddaad aragto kibirka ku jira iyo sida uu shisheeyaha ula dhaqmayo, waxaad dareemaysaa inuu qof xor ah yahay oo maskaxdana xor ka ah, qalbigana xor ka ah, gacmahana xor ka ah, hal sawirna aan laga hayn, xoolana aan laga hayn, gurina aan Kenya iyo Dubay ku lahayn ayaad dareemaysaa. Xasan Cali Khayre maanta xoolihii boolida ahaa ee uu hooyada Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed ka dhacay waa laga qaatay, waa lagala tegay. Cirka ka soo lisaa la dhahay, cirka kuuma hayo. Witness ma leh, markhaati ma leh, sababtoo ah horaa waxaa loo yiri ummadda Soomaaliyeeday, war xoolahaagu ama xarig ha kuugu jireen ama xeer ha kuugu jireen, xarig iyo xeer mid ha kuugu jiraan. Lacag aad dhacaysay oo aad boobaysay oo aad ummadda Soomaaliyeed ka dhacaysay oo aad nin u dhiibatay, hadduu la tago, wax evidence iyo caddaynana aadan haynin inaad qofkan lacag ku leedahay aadan ka saxeexan, intaa ka keenay? Ninka aad moodayseen inuu aqoon leeyahay oo wiil dhalinyara ee firfircoon uu yahay waa ka meeshaa ku dhacay ee garan waayey xitaa war iskala reeb, war shilinba meel dhigo, war wax walbaa ka dhici kara, war Kenya iyo Soomaaliya isku dhici kara. Maskaxdiisa way soo geli weyday. Waxuu iska dhaadhacshay inuu yahay Sawaaxili. Dhul hadda ka hor lalahaa Xasan Cali Khayraa gatay, markhaatigeedaan idiin hayaa. Ninka uu lacagta u dhiibtay baa gatay, isaguna markhaati buu ka ahaa dhulkaas in la gaday, markhaati ayuu ka ahaa, waa taagnaa. Dhulkaanaan kuu gadaa layidhi, my friend, dhulkaan aan kuu gaday, lacagtaada kuu gelshay. Ninku isaa gatay, isagaa Kenyaati ah, citizen Kenyaati ah, wuu isku qoray wixii oo dhan, wixii cash ahaana waa qaatay, dhulna waa qaatay, magaciisaa ku qoran, waana Kenyaati. Soomaaliya wuu u quuri waayey. Dhacdaye, haddaad Soomaaliya aad wax kaga gadan lahayd, maxay kaa dhibi lahayd? Haddaad Soomaaliya dhigan lahayd, maxay kaa dhibi lahayd? Aqoonta Xasan Cali Khayre waa taa, waa hee taas. Marka anigu aan idin leeyahay, marka siyaasiga fiiri Soomaaliyeed iyo ninka wax soo bartee Soomaaliga ah, kan culimadaa xitaa dheh, ummadda Soomaaliyeed buu ku dhibaateeyaa. Bas waa lagaga adag yahay xuduudka. Hadduu ka baxo, waa wuxuu ka jilicsan yahay dooli, dooligu ka jilicsan yahay. Qaylada iyo buuqa aad arkaysaan iyo Kenya markay u yeertay madaxa soo wada hoganayaan, faraa laga wada hayaa kulligood. Gumaysiga hadda ay ku jiraan Siciid Cabdulaahi Balballaadh iyo Axmed Madoobe labaduba waa la mid. Hantida Kenya ay ka hayso ayaa bilaayiin dollar kor u dhaafaysa, tay Imaaraadku ka hayaan baa bilaayiin kor u dhaafaysa. That's why inuusan nuuxnuuxsan karin, that's why inuusan ka hor imaan karin, that's why ay fara uga hayaan. Faraa laga hayaa, waa blackmailan yihiin nimanku, choice malaha. Marka Xornimada iyo sharafta iyo karaamada iyo soomaalinimada markaad iska qaaddo oo aad aamini weyso dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada, aad u shaqayn weydo, adoo xilka dalka ugu sarreeya ku fadhiya, aad xoolahaad adigu ummadda ka boobtay aad nin madow u dhiibato, that means soomaalinimadaada, raganimadaada ayaa waxay tahay gaasir dhimatay. War markaad madaxweyne soo martay, fiiri, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka soo martay, dalkan iyo dadkan adaa iska leh, xoolaad inta ka qaadaad Kenya geysay oo aad Imaaraad ka dhigatay oo aad ka shaqaysato, ku shaqaysato, guryo ka dhisatay, waddankii aad iska lahaydna waa kala tagtay. Madaxweynaha soo martay, isaga intaad nabadayso oo aad dal ka dhigto, waxaad doonta dhace, waxaad doonta boobe, dalka iyo dadka cadaawaha udiid oo yaan fara lagaa qaban, waa isdhihi waaye. Xasan Cali, ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud ee aad arkayseen ee idin lahaa shacabka Soomaaliyeed oo inta idin soo hor istaagay oo meediyaha soo istaagay, public soo istaagay, yidhi maalinta Kenya oo ay qarax ka dhaco Nairobi iyo maalinta uu Muqdisho ka dhaco, maalinta uu Nairobi ka dhaca ii xanuun badan idin yidhi, li'annahu magaalada Muqdisho qaraxa way baratay oo idin lahay. Macnaha waxaa waaye hadduu apologize ka dhiibi waayo waxaa la sameeyey Soomaali baa samaysay, Soomaalina Sawaaxili waa isugu mid, wixiisaa la qaadaa, wixiisa aa la dallacaa. Nimanka aad u jeedaan marka ee maanta kuraasta raba inay ku fadhiistaan ama wasiir noqdaan ama xildhibaan noqdaan ama madaxweyne noqdaan, waa dad gacmaha handikaafyo, gacmahooda iyo dhabarkooda isku xiran, xor ay yihiin maleh. Nin isaguba gumaysi ku jira maa ummadda Soomaaliyeed gumaysi ka saari karaa? Maa ummadda Soomaaliyeed horumar gaarsiin karaa? Maasha Allah, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah, waxaan leenahay radiallaahu canhu, waxaanu leenahay sharaf iyo karaamaa leedahay, sharaf iyo karaamaa leedahay, sababtoo ah Soomaaliya kamaad soo raadin qurush, hal ran kamaad soo raadin, hal shilin kamaad soo raadin, hal dollar kamaad soo raadin. Waxaad soo raadisay ummadda Soomaaliyeed oo mid ah, ummadda Soomaaliyeed oo horumar gaarta, ummadda Soomaaliyeed oo aad aaminsan tahay inaysan cidaan Ilaahay ah subxaana wa tacaala ahayn aysan u baahnayn. Sharaftaadu waa midda maanta ku gaarsiisay waddan dunida ku yaalla inuusan farakaa hayn, inuusan adiga farakaa hayn. Sababtoo haddii fara lagaa hayo waa lagu gumaysan lahaa, haddii fara lagaa hayo wax walbaa lagu qori lahaa, haddii fara lagaa haayo ummadda Soomaaliyeed kuma jeclaateen ee jacaylka Kenyaad wadi lahayd, inay Kenya ku jeclaato ayaad wadi lahayd, ama Imaaraadku ku jeclaadaad wadi lahayd. Sharaf iyo karaamaad leedahay. Allah ku cuseeyo, Allah ku sharfo. Ninkii Soomaaliya ama gabadhii Soomaaliyeed ama shakhsiga Soomaaliya Ilaahay subxaana wa tacaala yaqaanee muslimnimada sheeganayo, ha ku jisaarin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jisaar kuma fiicna, shahaada suurnimaduna ma fiicna. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Walaalka, ii waran.
Waan fiicana walaal, waran.
Fiican, live baa ku jirtaa soo maa?
Haa walaalo.
Aa, waxaan rabay inaan kuu sheego walaalo, waxaa ku dartaa inay gacanta isqabsadaan ee Kenya dhulka la dhacaan. Hadda madaxdeenna gacmaha isqabsadaan, way arkeen Kenya say u gashay in lacag laga hayay oo la rikaataynaya madaxdeenna, waan ogaanay hadda.
Wax Maya, ma Fiiri walaalo.
Waa wax noocan. Marka madaxdeenna hadda waa inay gacmaha isqabsadaan.
Midaan Midaan kuu sheegayaa waxay tahay, midiya calool bay ku tagtay, waxba lagama gaaro, kulligood faraa laga wada hayaa.
Ee walaal.
Sida Xasan Cali Khayre loo galayna waa lagu tusaalaysiinayaa. Haddaad dhaqdhaqaaqdaan cirkaadin la jaraynaa waay, ma fahmaysaa? Hadda Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Balbala ma jirtee.
Laakiin hadda hadday isgacan qabsadaan Dacarow, hadday isgacan qabsadaan, kulligood ay isgacan qabsadaan, lacag walba ha laga hayo, dhulkooda qani eh, baasiinkooda la soo baxdaan, madaxdeena ha isgacanta ha isqabsadaan.
Siciid Cabdulaahi
Baasiinkooda, dahabkooda, luulkooda ha la soo baxaan.
Kama sabrayaan.
Kenya Maxkamada
Fiiri. Fiiri abaayo, nin raga maaragtay, nin ragaa tanasulo yidhahda, tani waa kugu dhacdee, ka tag, ka tag yidhahda. Kuwan raganimadaasi kuma jirto. Nimanka maanta doorashada istaajiyey hanjabaad kaga timid Kenya iyo Imaaraadkay ku istaajiyeen Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Balbalaar.
La ilaaha illa Allah.
Doorashada waxay u xayiran tahay Haddaad doorasho qabataan, waxaan idinka haynaan afgembinaynaa.
Labadaas waaba laga hayaa. Waxaan ku hayaa sheeko kale. Airportka laga celiyey wiigii hore. Airportka ma bixi kartiin baa la yidhi. Airportka Jomo Kenyatta aa laga celiyey Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Soo noqdaa la yidhi, mana tartami kartid baa la yidhi. Ciyaal camala loola hadlay Saciid Cabdullaahi Deni.
Xildhibaannimadii xildhibaanadii ay soo saareen.
Lacagtaadana waxaa la yidhi ilaa doorashada ay dhacdo, fiiri.
Fiiri.
Rikaataa la geliyey ilaa doorashada.
Hal mar ii kaadi. Ii kaadi hal mar.
Haye.
Xildhibaanadii ay soo saareen, ay Puntland ay ka soo saareen Garowe iyo magaalada la yidhaahdo, ii sheeg, ee Kismaayo, dhammaantood Kenya la geeyey, Kenya dhex joogaan, ma fahantay?
Barobio iyo kuwii iyo maxaa la kuwii guddiyaashii oo Jubbaland Nairobi ay joogaan. Waxaa kaaga daran, waxaa la yidhi mataqaanaa Dadkan soo saartiin ha ugu shubaan Sheekh Shariif.
Kulli Nairobi joogaan. Waa la xaraystay.
Sheekh Shariif aan waraaqa ka saxiixanay. Bal ka waran sheekada. Hadda madaxdeena waa inay gacanta isqabsadaan, waa inay la soo baxaan baasiinkooda, waa inay luulkooda, dahabkooda la soo baxaan, waa inay Kenya tusaan in dhulkooda ha qaadato Kenya waxay qaadatay. Laakiin hadda ay talo u taagan, laakiin hadday saa kusii socdaan, si ka daranaa loo sii gelayaa.
Anigu horaan waxaan u idhi, war Kenya dadka Soomaaliyeed ee xitaa jooga ee ku nool ha xasuuqdo. Dhulkaa ka muhiimsan, dalkaa ka muhiimsan, dadka Soomaaliya ka muhiimsan.
Barobio.
Ciidda waa loo dhintaa. Inta qaxoontiga u joogta ha laayaan.
Waar.
Wallaahi aniga laba ila dhalatay baa joogta Kenya, Nairobi degan. Wallaahi aan kugu dhaartay.
Waar, amba walaalahay baa jooga.
Madaxa ha ka aslaan dalka Soomaaliya, laakiin badbaadintiisu waa muqadas, ma fahmaysaa?
Hadda iyo bal
Nimankan faraa laga wada hayaa.
Dhagaha ugu shub, maalin walba dhagaha ugu shub, maalin walba dhagaha ugu shub. Ha iska anqabsadaan, way arkayaan. Faraa laga wada hayaa guryahoodii, bangiyaashoodii, saasaa loo hayaa, saa addoon baa saa u haya. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Walaalkay waa ku salaamayaa, waa iska qaracsanaya wallahi.
Maasha Allah. Allah ku xafido, Allah ku xafido, waad mahadsan tahay.
Ayo.
Waxaan idiin sheegaa marka, shacabka Soomaaliyeedow, nimankan waxay ku jiraan gacan kale ta'an ku jiraa, waay gacan kale ku jiraan. Xildhibaanadii ay soo saareen Garowe iyo meesha la yidhaahdo, ii sheeg, ee Kismaayo, dhammaantood in Nairobi Uhuru Kenyatta hoos fadhiyaan. Yaa loo soo saaray marka? Ma ummadda Soomaaliyeed bay u shaqaynayaan? May, uma shaqaynayaan. Ma dalka Soomaaliyeed bay u shaqeynayaan? May, uma shaqaynayaan. Ma diintay u adeegayaan? May, uma adeegayaan. Ma reerkii jifadii kursiga iska lahayd bay ugu shaqaynayaan? Maya. Waxay ugu shaqaynayaan Uhuru Badada khaniis bay ugu shaqaynayaan, khaniis bay ugu adeegayaan. Sababtoo ah faraa laga hayaa, sawiraa laga hayaa, lacagaa laga hayaa, guryaa laga hayaa. Waa dameero, ma sabri karaan oo ma dhihi karaan, "Waar bahashaan aniga haddaad doonto qaada," ma dhihi karaan. Ma kam shufnaa maraakiib macaadallah huri ma dhihi karaan. Xitaa deji nabadii naga dhamo ma dhihi karaan. Waa raxlaynayaanaan ku yiri, dabaday lulayaan. Ilma Uhuru Kenyatta futaday ruxayaan, dabaday saa u ruxayaan. Ra'iisul wasaarihii la yidhi doorasho qabee, kaale doorashada qabo, waa kaa jawaanka sita, bacmadowga sita ee tuugsanaya, dawarsanaya, kor iyo hoos gaajada u hayso, dantiisa fiirsadee. La yidhi, "Waryaa, haddaad dhaqdhaqaaqdo dhaligaa lagugu dhufanayaa," la yidhi, ee danahaaga shaqayso, lacag shaqayso la yidhi. Meeshaan Nairobi gaajaa kugu haysa la yidhi, niyo shaqayso, soo shaqaysaniyo, lacag keen Nairobi, lacag keen. Biririf doorashuuna meel ku ogeyn, dal buuna meel ku ogeyn, dad buuna meel ku ogeyn, meel wax u socdaan saacaddan. Wallaahi haddii la weydiiye ra'iisul wasaare Buubuubow ma yaqaano. Waxaan maqlayay dad daciifiin ah oo liita oo maalin dhoweed ku haya, waxaa laysku soo rogayaa cunaqabatayn xagga safarada aa dad Soomaaliyeed lagu soo rogayaa leh ayaan dhegaystay.
Aad baan ula yaabay. Sababta loogu wadi leeyahay maxay tahay? Loo saarayo, waxaa loo saarayaa hadday doorashada ka hor yimaadaan, hadday doorashada wadi waayaan, hadday doorashada socodsiin waayaan. Maa la qabto Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Balaq Balaq? May Maraykanku ka joojiyaan waxay wadaan oo socdaallada ka joojiyaan hadday wax ka qaban karaan? Ma nin tuug ah oo Soomaaliya oo aan xitaa baasboort saxifayda lahayn wata oo maalinba dowladnimada Soomaaliya ku qaraabta ayaa la celin karaa? Ma la celin karaa? Lama celin karo. Maraykanku waxa uu sheegayo bal cidduu saaraayo ha saaro. Annaga madaxweynaan leenahay, madaxweynaha iyagu sharaf buu leeyahay, karaamo iyo haybad buu leeyahay. Baasboor Maraykanana ma haysto, wuu cunay. Hadday wax kaga qaadi karaan ha la arko. Ninka cunaqabataynta la saaraayo, haddii dad la saarayo, ha ahaadaan kuwan qaswadayaasha ah ee aan doorashada ogolayn. Caawa Maraykanka kusoo rogo, caraa kusoo rogo, yay qabataa? Waa meel fawda ah meeshu Soomaaliya lagu yidhaha. Maraykanna isoo dayaayuu kasoo tegay, waxba kama qaban karo, dan uu leeyahayna kama gaari karo. Maraykanku marka ha iska wacwacleeyo, laakiin waxaa laga rabaa shacabka Soomaaliyeed inay isku tashtaan oo ay ka tashtaan war kan eyga ah ee dabadhilifka ah ee faraha laga hayo iyo kan caadaqaataha ah ee dalka gudihiis jooga cadowga ugu adeegaya, in ay iska ceshaan, inta istaagaan. Maraykan baanan u baahnayn, Yurub baanan u baahnayn, ey ay dhalaanan u baahnayn. Anaa ka taajirsan, anaa Ilaahay most richest country iga dhigay. Laakiin maxaa muuqda? Hoggaan xumo. Maxaa isoo maray? Hoggaan xumo. Maxaa isoo maray? Nin liita. Maxaa isoo maray? Tuug ummadda Soomaaliyeed xoolaheeda booba oo xaalufiya oo dal shisheeye dhigta, berrina laga dhaco. Xasan Cali Khayre maanta waxay bannaanka timid, waxaa bannaanka timid inay nimankan la haystayaal yihiin, in nimankan lacago iyo guryo laga wada hayo, fara laga wada hayo. Anigu xitaa waxaan u malaynayaa sawirro qaaqaawani ah oo iyagoo oo la goosanayo in laga hayaanba xitaa u malaynaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, guryo iyo lacag keliya ma aha, guryo iyo lacag keliya ma aha, wax ka waaweyna laga haya. Anaa hadda runtoodii sheegaya, nina kama cabsanayno, nina kama xishoonayno. Haddii naga xishoon waayeen, wallaahi kama xishoonayno, iyo bilaahi iyo tallaahi. Lacag iyo guryo ma aha, wax ka badan laga haya nimanka, iyagoo la jaraya laga haya umalaynani. Sababto ah, how come inaad ey qof u noqoto? Ey, war eyga inaad qof u noqoto, rabaayad futada ruuxdo, maxaa ku dhacday? Maxaa ku gaarsiiyey? Maxay kugu qabatay? Daciifnimadaaday kugu qabatay, jaahilnimadaaday kugu qabatay, qabyaaladaaday kugu noqotay, nacasnimadaaday kugu qabatay, liidashadaaday kugu qabatay, akhlaaq xumadaaday kugu qabatay. Waa soo wici kartaan Dacar Nabad iyo Nolol, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawow TV-ga xisbiga Qabyaaladiid, Nabad iyo Nolol, kusoo dhawow.
Walaal, TV-ga Qabyaaladiid iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, TV-ga Qabyaaladiid iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed baan salaamaya.
Waa kaa qaadaynaa, adoo codka kor u
Iyo adigoo dacarnimada iyo nolol ah.
Maasha Allah, aad iyo aad baa kusoo dhaweynaya walaashay, kusoo dhawow.
Iga dabagee, haddan dib ka imaadaye.
Waxaan ka hadlay Barnaamijka muhiimadiisu waxay ahayd Xasan Cali Khayre ee lacagtay ka dhaceen Kenyaatigu ka qaateen, boolidii uu ummadda Soomaaliyeed ka urursaday iyo sida looga dhacay iyo meeshay maanta xaaladi la marayso.
Barnaamijka iga dabagee.
Maxay kula tahay?
Iyo doorashadana ma ku jirtaa? So waa un intaa barnaamijku.
Doorasho awalba waa xaaraane, waa la boobaya, laakiin waxaa soo baxday oo banaanka timid Xasan Cali Khayre lacagtii uu ku urursanayay Kenya in laga dhacay oo ummadda Soomaaliyeed ka soo boobay. Maxay kula tahay adiga, see wad aragtaa?
Wallaahi horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhegaysanaysaa waan salaamayaa meel walba oo ay joogaan shanta Soomaaliya.
Sax.
Salaan Salaan kadib, horta xaqa unbaa waara, xaq darradu ma maaragtay, ma socoto, ma garat?
Sax.
Wixii khayaano wada dee Ilaahay baa arkaya. Waxaa la yidhi isha ruuxii dabayana aadamaha arka, uurka qofkii dabayana Ilaahay baa arkaa la yidhi, ma garat?
Sax.
De waxaan rajaynaynaa qof kasta oo ummadda Soomaaliyeed khayaano ku sameeya, waxaan rajaynaynaa, maxaan ku dhahay, inuusan ku guuleysan, ma garat?
Sax.
Marka dee haweenyaan de haddii laga dhacay oo, maxaan ku dhahay, dee nin xalaal laga xaday xaalkii waa aamus bay la tahay, ma garat?
Sax. Ninka ninka xaaraan laga dhacay, ninka xaaraan laga xaday xaalkiis waa aamus.
Marka Xabaal laga Haa, xadaal laga xaday xaalkii waa aamus baa la yidhi, hadal male, ma garat?
Sax.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa meel kastoo xaqa Soomaaliya ay ku maqan tahay, qof kasta oo dulmi nagu sameeya shacabka masaakiinta ee, maxaan ku dhahay, dunida daafaheeda iyo dalkaba ku tabaalaysan ee ku abaraysan ee ku rafaadsan ee, maxaan ku dhahay, curyaan leh, cagoolo leh, indhoolo leh, oo, maxaan ku dhahay, waxa ka dhexeeya qofkii khayaamo ku sameeya dee waa inuubana calfaninba oo inkaartoodu ay ku dhacdo ummadda Soomaaliyeed, waynaba ku dhici. Qof kastoona khayaameeya dee uqubadu way kasoo bixi, ma garata? Qofkii cadaalad ugu shaqaynayo oo cadaalad u ah oo danahooda ka shaqaynayo oo dalkooda ka shaqaynayo oo horumarkooda ka shaqaynayo oo wanaagooda raba ummadda Soomaaliyeed oo sharafta ummadda Soomaaliyeed iyo daacadnimada ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynayana, waxaan leenahay kor Allah ka dhigo.
Aamiin, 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 aamiin. Kulligood baa faraha laga wada hayaa. Waxay dabada ugu ruxayaan Kenya iyo Imaaraadka ay dabada ugu ruxayaan, hanti baa laga wada hayaa, guryaa laga hayaa, dhaqaalaa laga hayaa. Marka inay ummadda Soomaaliyeed cadibaan ayay ku qasban yihiin, sababtoo ah waxay ilaashanayaan hantidooda u taalla Kenya. Taas marka waxa maanta caddaynteeda waxaa keenay Xasan Cali Khayre midda ku dhacday, waana dibiga. Waxaa la yidhi weysha biree dibigu ha quuste.
Insha Allah, insha Allah waxaan rajaynaynaa oon sugaynana waa ninka la yidhaahdo Axmed Cadde. Axmed Cadde, insha Allah isagana waxaan sugaynaa mar dhow inay la rogmato idamka Ilaahay. Waxaan rabnaa Axmed Cadde mar dhow inay la rogmato asagana, oon in badan qosolno qosolno, iyo ninka la yidhaahdo Deni, Deni, Deni. Anigu aad aad inaan dadka cagdiisa ugu sii fogfogaado ma jecliyo, maaragtay, wax iga cafinaya malahane. Deni iyo Axmed Cadde waxaan rajaynaynaa insha Allah meelaha ay lugta ku leeyihiin ee, maxaan ku dhahay, khayaanada la melmaleegayaan, jalfisku ha la duulo insha Allahu tacaala biidnillaahi kariim. Inta daacadaana waxaan leenahay kor Allah ka dhigo, kor kor Allah ka dhigaanu leenahay, garabkiina Allah galo. Waa ku salaamayaa Dacar, nabad iyo nool, garabkaaga Allah galo adigana.
Shukran walaal. Aamiin, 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 aamiin. Shacabka Soomaaliyeed oo marka xoolihii laynaga dhacay ee ummaddeena Soomaaliyeed laga dhacay ee shacabka Soomaaliyeed maanta u itaal daran yihiin oo ay wax walba ugu nugul yihiin, xoolihii laga dhacay ee laga qaaday ee boolida ahaa waa la calfan waayo. Marka waxaad ogaataa qof walba oo shacabkan Soomaaliyeed maanta iyo ka horba dhibaato ku hayay, wallaahi bilaahi tallaahi inuusan calfanayn. Waxaan u sheegayaa marka kuwa hadda kuraasta usii kala yaacaya ee xildhibaanada iyo wasiirada iyo inay wax qabtaan oo dowladda u shaqeeya rabow, waar waxaan idin leeyahay, war kuwaana qaata wax aad boobtaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi shacabka Soomaaliyeed waxaad ka dhacdaan inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku cafinayn. Shacabka Soomaaliyeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa untay meesha ay 30 sannadood yaaraanna Ilaahay kama qaadi waayin ee ha lagu cimro qaato. Ninkii dadkaa dhibaataysan hantidooda inta dhaca waxay u baahan yihiin reero shisheeye u dhiibtow, Xasan Cali Khayre ku cimro qaado. Waxaad ku cimro qaadataa kuwan gacmaha ka xidhxidhan ee Ilaahw yaa markaa bixiya ay ka taagantahay. Way ku gumoobeen, waxaysan raalli ku ahayn bay marsataa, siday rabtay ka yeelataa, sababtoo ah wuxoodii baa la hayaa. Jaahilnimaana u geysay, Soomaali diidnimaana u geysay, qabyaalad baana u geysay.
Adiga markaad dalkaagii iyo dadkaagii aad duminayso, aad xoolihii aad ka shaqey aad ka soo dhacdeena aad Sawaaxili u dhiibanayso, ma naxariis bay kuu samaynayaan? Waaba kuu jeedaan inaad tuug tahay, inaad khiyaanolo tahay, inaad dalkaagii soo dhacday, inaadan naxariis u haynin, inaad rabtay inaad jeebabka buuxsato bes, inaad halkaa ka shaqayso. Miyaad maqasheen? Soomaalidu horta way kibir badan tahay. Waxaan nidhaahnaa Sawaaxiliga xuna oraye sangadhuudhiga ah ayaan nidhahnaa. Miyaad aragteen sangadhuudhi keliyaata oo qof Soomaaliyeed lacag u dhiibanaya ama xoole u dhiibanaya, inta dalkiisa iyo dadkiisa khiyaano Soomaali u dhiibanaya? Miyaad aragteen? Miyaad maqasheen? Adduunka miyaad ku maqasheen? Dee haddaba sangaruudhiga annagu waa yasnaa ee qaarkeen ayaa waxay u yihiin ey. Anaa hadda kuu sheegaa, eeyo ayay u yihiin. Ninka aad Sawaaxiliga u aragto ee aad yasayso ee aad leedahay waa addoon san madow oo san weyn, oo anigu aad leedahay qof walbee Soomaaliya uu leeyahay anigu Afrikaan miihi, Carabaan ahay aad leedahay, Afrikaankaas adiga lagama yaabo inuu wax ku dhiibto. Afrikaankaas lagama yaabo inaad u sheegto dalkaaga qiyaan oo dumi. Afrikaankaas lagama yaabo inaad ka dhaadhiciso inuu dalkiisa gubo, laakiin adiga wuu kaa soo dhaadhicina isagoo Afrikaan oo madow. Soomaali intii sharafta lahayd ee karaamada lahayd xukunka Ilaahay waa garab marsiinaya, laakiin waa imtixaan, waa laysku imtixaamaya. Aan sabarna marka, iyagaa bannaanka kusoo wada dhacaya, bannaanka usoo wada baxaya. Maanta wax allaale iyo wixii lahaa madaxweynenimaan rabaa, doorashaan rabaa, waa lay dooraa, xabadaa ridaa, guriga kasoo baxa, aawen meel ku sheega, meel ku sheega. Ha kuwaas xildhibaane 5 sanana dhaguu nagaga qaylinaya, waa Mareexaan, waa baqbaq, waa naqnaq. Maanta xaguu aaday? Kuwii kala meeya afkaa juuqda gabay, ma hadli karaan. Sharaf iyo karaamo iyo haybad iyo dadnimo aa laga qaadayba. Wixii ay dhibaato ku wadeen madaxweynaha wuxuu ka qaadayba haybad iyo libaaxnimo. War nac haddaad falayso wuxuunbaa la reebtaa, haddaad nac falayso wuxuunbaa la reebtaa. Nimanku isma kala reebinba, ilaan ma laha caqli kala reeba iyo raganimo iyo wax la kala har iyo isu soo kala reeb iyo ishambee iyo waxhambee male, banaanka diirka iska siibeen. Waxaan is kuu sheegaa, qofka Soomaaliga ah ee caqligiisu foorarow, Villa Soomaaliya ha ka soo baxo, ha ka soo baxo. Villa Soomaaliya adiga ma lihid, Farmaajona iskama leh, shacabka Soomaaliyeed baa iskale. Haddaa adiga mooday inaad leedahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur camal aa waxaa aaday Dhuusamareeb, caqligaagu waa fooraraa ilaan. Laakiin markay runta timaado adiga Dhuusamareebaa aadayay, aa xildhibaannimo ka raadinay, sharafta iyo karaamaduna kaa dhacay, waa ku qiimo beelay. Maanta maxaan aaminsanahay aniga? Waxaan aaminsanahay Soomaalinimo, waxaan aaminsanahay sharaf, waxaan aaminsanahay karaamo, waxaan aaminsanahay inaan ka sarreeyo dadka dunida ku nool oo dhan. Laakiin iyagu ma aaminsana. Wuxuu aaminsan yahay Kenya iyo Imaaraadka. Ummaddaa Soomaaliyeed iyo dalkaa iyo dadkaa ma u jeedaba. Waa nin jilicsan marka oo liita oo baktiyey. Markaasaad waxaad rabtaa inaad aniga sanka igala geliso qabiil, igu tosho qabiil, inaad igula tosho. Halkaa markaan uga baxo meeshaan, waxaan rabaa inaan video yar oo aan ku hayo gabagabada barnaamijka aan idinku tuso. Videogaas wuxuu ka sheekeynayaa dhaqanka Taiwan, cuntadooda dhaqanka ah ee ay Taiwan cunaan. Waad fahmi kartaa u malaynaa sababta aan usoo qaatay videogaas. Waxaan usoo qaatay ninka Soomaaliga ah ee Taiwan inta diyaarad u raacay U soo sujuuday ee hunguri u geeyey wax ka raadinaya ayaan rabaa inaan ku tusiyo daciifnimadiisa. Adoo Soomaaliya oo Ilaahay xoola kugu manaystay, xoolaha dunida ugu qaalisan kugu manaystay, nin uu Ilaahay baday in uu cuno crocodile, maxaa la yidhahdaa, yaxaas, fila abadal in your life, qof Soomaaliya oo yaxaas cunaya adigu maaragtay? Qof yaxaas cunayo bini aadana adigu maaragtay? Ninka naf ka raadiyey ayaan rabaa inaan fiideo yar idinkala wadaago, ee weliba tabarta ay u gaarsiisay inuu u sujuudo isagoo geel iyo ari iyo lo iyo dhaqaale iyo dal iyo dad diin macaan haysta ayuu wuxuu aaday Taiwan. Markaasuu gaajo darteed u soo sujuuday oo uu Ilaahay u shirig yeelay. Nin hilib geel Ilaahay siiyey oo hilib adhe Ilaahay siiyey oo hilib lo-aad Ilaahay siiyey oo ummadda adduunka ku nool waxaysan haynin uu siiyey, oo kaa naf ka raadiyey, ka war kaasuu naf ka raadiyey, uu dan ka raadiyey, uu dadnimo ka raadiyey, uu baryo u aaday. War Ilaahay iimaanka kaa qaadiye, labada webi ee Shabeelle iyo Jubba bilaayiin baa ku jirta, bilaayiin. Haddaad yaxaas doonatay niyo, annagaa kuu soo daaburayna, dhib bay nagu hayaanba. Wallaahi waa xaqiiqo waay, dhib bay nagu hayaan. Reer Waqooyiyow, reer Hargeysow, bahalkan koonfurta Soomaaliya dhib nagu hayaa. Idinku yaxaas baad doonateenba, yaxaaskan, laakiin koonfurta Soomaaliya reer koonfur baad tirahdaan, annaga dhib buu nagu hayaa. Reer koonfur ayaa tirahdaan, reer koonfurka bahalkana dhib buu ku hayaa idinku aad doonateen. Iyo ninkan waxaa dubanaya, baraygaraysanaya adduunba, wax xoolaba waxaa kale ee cunaya waxaas, bilaayiin baa ku jirta Jubba iyo Shabeelle. Bal ninka Hargeysa maanta ku noolow, asalaamu calaykum, Hargeysa maanta ku noolow, meesha aad aaday waxaa laga cunaya fiiri. Xaggeed ku noosha adiguna? Duni nooceeyaad joogtaa, isaguna duni nooceyuu joogaa. Markaasaad waxaad ii sheegaysaa en koonfurta Soomaaliya nacba kan budiistaha aan diinta lahayn iyo xaaska cunayana waa jeceshahay. Yeesi waa baraada ku soco. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wallaahi intaan daawanayo waa usuustay khas.
Ilaahan kugu dhaarshay, Suhuurey.
Laanji baan ku jiray, waa rab waa kabca mataga ay qabtay.
Suhuurey, ninka inta meeshaas tegey qofka noocaasa u soo sujuuday ka warran? Ilaah baan kugu dhaarshay.
Maya, in adeerow, horta waxa waa duni akhrisamaan. Riwaayad baa beri waxay tiri duni akhrisamaan, ma maqashay?
Sax.
Kowdhi dadkan waa duni akhrisamaan. Waxa weeye inaad rabto wax xun iyo wax xun la kala garan maayo. Dadkan waxaan odhan karnaa walaalaheena Soomaali nacaybkaa madax maray.
Sax.
Waxay kala garan la'yihiin Soomaalinimadii iyo waxay kala garan la'yihiin iyo wixii dhaqankii bay kala garan la'yihiin.
Sax.
Ma dadku aqoonta way raadin karaan oo dowlad way noqon karaan haddii ay helayaan, laakiin siday u socdaan baa oo Soomaalida u nacayaan oo u caayayaan baa si khaldana, ma ogtahay?
Sax.
Keligoodna dad ma aha iyagu waqooyi degana, waa dad aa ummad badan la degan tahay.
Sax.
Marka walaalo, horta labadan isu yimi, Kuuriya iyo Somaliland, waa tuugtuug maxada ma maqash? Waa laba bila aqoonsiyo. Kuuriyana kama haysato wadamada adduunka aqoonsi oo waa dowlad China ka mida, waa China ka mida, ma fahamti?
Sax.
Iyaguna waa dad Soomaaliyeed oo Soomaali ka mida, ma garata? Horta waa laba tuugoo isu tegay, waxba isku biirin maayaan. Marka waxaan
Maya, anigu waxa ka dhexeeya kama hadlayo.
Marna waxay u jiirka, ma garan.
Waxaan ka hadlayaa Waxaan ka hadlayaa liidashada aada isgeysay, macnaha nooca aad u sujuuday.
Maya, waa reer adu meelanka soo bal meeshii kale ay soo qad berigi dhawaad Afrikaanka ahayd ee Hargeysa timi lasoo dhaweynaya, lacagta dadka la siiyey, waa kuwii jiirka intay saa u dubtaan oo qoryaha ku taxdaan ya cunaya dubanaya bay ahaayeen. Wadankoodana daraaga mooye wax kalaba ma qabtaan. Weligood dowlad bay ahaayeen madax bannaan, horumar male. Dadkaa waxaa baabisay daraago. Marka walaalan waxaan odhan karaa reer Somaliland dhibaatada haysata ee Soomaali nacaybka ameelay ku gaadhayaan hubaya aqoonsi cirka intuu u jiro, cirka intuu u jiro. Cirka buluuga markay
Maya, reer Somaliland oo dhan maahane, waa SRM, waa koox Koox.
Annaga Somaliland aan nahay, annaga Somaliland aan nahay, haddaan Harti nahay, Harti waqooyi nahay, annaga waa Somaliland aan nahay, Somaliland aan deganahay, ma garat?
Sax.
Cirka buluuga ama dhinacooda intay sheegaan mariyaan soo sawiray, calankooda ku qoro, cirka buluuga iska dulqaaday, mise Soomaalinimada wax go'aayo male.
Sax.
Gabar yara waxaan arkaya baraha bulshada la wareejinayo, laleeyahay meel baa lagu dilay islaamo. Aan goyn sheekadaasi TikToka intay soo qabsadeen habro waaweyn oo leh gabdhaha Laascaanood ha lagu soo dilo. Waxaan la yaabay, waxaan kuwan caqligoodu wallaahi inuu xitaa sida bini'aadanka u shaqeynaya, sida daayeerka u shaqeeya, xitaa sida bini'aadanka, qofka bini'aadankaabaa fikero, wuxuu yidhahdaa: "War yaa khaldan? Khaladku halkuu ka yimi?" Gabadhaan iyada TikTok tagtay, ummadda cayday, cusbitaalada cay kusoo duubtay, waddankan ka qaadnay, annagay noo shaqeeyaan, majarafadaha wax ku siin, iyada cayda soo duubtay. Gabadh yaroo khayrkeeda keliya u TikTok garaacday, waa la soo xidhaa, waa loo dowladayna. Abo dadka u badanay meesha ka dhalatay, waana gabadh u dhalatay gobolka, waana gabadh iskale. Wallaahi suma wallaahi, inta joogtaa daqiiqad cadcadaan kaga baxayso, qoriyo dhalo inta loo dabeeyaa lagu wada saaraya. Waa habrihii qaylinayay Hargeysa dadku leynaa, Burcaan dadku leynaa, kanaan dadku leynaa, dad way is yaqaanaan. Dhulbaantihaysaa qorta waa laba is yaqaan, cid wax isaga sheegi kartaa ma jirto, waa laba isimaadeero is yaqaan. Haddii laysu dowladeeyana dowladnimada idinkuunba kula awalba beentaad sheegayseen ba been idinku sii noqonaysa. Marka aniga South Korea waxay gurataa macdanta, waxay gurataa dhagaxa, waxay gurataa maaragtay marianka ku badan Soomaalidaas, waxaa ku badan simkaadhada maaragtay waxa laga sameeyo iyo kaadhka bangiga jiibta ku jirta iyo jiibta wax walba lagu sameeyo maaragtay ee loka lagu sameeyo, lokinka lambaradoo dhan ciidana laga sameeya, maogti?
Sax.
Dadkana waxay soo guranayaan oo tegayaan oo soo guranayaan ay fahansaneen, ciiddii bay guranayaan, macdantii maryankay guranayaan, dhagixii dahabka ahaabay guranayaan, dhagixii macdanta ahaabay guranayaan. Bal South Korea waxay ku leedahay macdan baan idiin soo saaraya, markaasaa meel walba inta la horkaco la geenaya, bur walba la saaraya, markaasuu diyaarado intu ku gurto dhagixii. Ber dhaweed waxaa yimi China Berbere gee, YouTube-ka geli, way kuu soo baxaysaa Chinii Berbere ka guranaya dhagaxa. Dhax allaale wixii dhagaxa ahaa ee guryaha lagu dhisi jiro o dhan China maraakiib intuu u keensada ku guray. Waa kuwa lagu xamaalayaashu ay ku heesayaan. Dhagaxuna waad ogtahay, wadamadan xitaa qurbaha aanu joogno, guriga dhagaxay wuu ka qaalisan yahay guriga kartoonka. Waa expensive dhagaxu, wax la heli kara maaha.
Sax.
Ciiddii iska daa, dhagaxii iska daa. Marka abo waa dad gaala jacaylku intuu ka batay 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 batay, waxay kala garan la'yihiin nimcadii dhulkooda taalle ee la guranay. Ninka geel haysta ee ari haysta ee lo haysta ee maaragtay nimco Ilaahay siiyey haysta. Imika waxaa la samaynayaa, waad aragtay xagga Puntland diyaaradaha la qabtay, geedihii hadiga ahaa, hadiga geedka waa taqaanaa hadiga. Geedihii hadiga ahaa keliya diyaarad guranaysaa timi, waa helicopter yar. Ayax baan guraynaa bay, ayax ma jiro waddankii. Geedkii hadigaa bay isdul taagaysaa, afarta koonay cagaf ka gelinaysaa, macaa xididkiisi baa loo fujinaya, waa la qaadanaya. Ka waran adi dadka noocaasoo miidhana baa waddankii qaatay oo haysta oo maamulo sheeganaya oo waddankoodii khayrkoodii laga dhex guranaya. Marka anigu waxaan odhan lahaa shacabka waddanka ku nool, waxaan odhan lahaa: war beenta laydiin sheegayo ee sidii reer guuraraac iyo carruurta laydinku kala sheekaynaya, aqoonsi baan helaynaa, aqoonsi heli maysaane, waddankiina macdantiisa ilaashada oo waddankiina wanaagga dhex yaalla arka. Dadka islaamka ah ee idinla degana akhlaaq xumada iyo edabdarrada aad shubaysaan eed ka caytamaysaan social media iyo meel kasta, nin inaadeer waa is taqaan, dad waa in is yaqaanaa. Soomaalinimada annaga waa ku dhimanaynaa, Soomaalinimada meel nooga wadayaana ma jirto. Inta dhiig Soomaaliyeed nagu jiraan, haddaan Soomaali nahay waan u dhimanaynaa. Ninkii Soomaaliya necebow ka guur Soomaaliya, taas baan annaga leenahay. Ama South Korea oo yaxaaska saa u qalqalanaysa keenso, ama waxaad keensataa kuwii maaragtay dumanaya, jiirka dumanaya, gaajada hayse keenso, ama kuwa geedka hadigaa fujisanaya Carabta ah keenso, mase cagalaydii wadada laga reebay, mase cagalaydii guranayo, mase cagalaydii baa la guranaya.
Guinea Bissau, Guinea Bissau. Guinea Bissau baa Guinea Bissau.
Guranaya Masar, Guinea Bissau waka Masar Masaari bay keeneen. Saab mase cagalaydii ba waxay ku gurteen boorsooyin. War dadkan xaggay ku fooraraan? Waxaasna waxa weeye caddaan qof cas jacaylkiis iyo Soomaali ka carar. Soomaali ma nihinay, Soomaali ma nihinay. Dee walaalayaal, inagu idin garanayna wixii idin dhalay sagaal islaamada Israa'iil sheegtana waanu aragnay. Haddaad Soomaaliya guur, haddii kalena Allah idin siiya. Waddanku waynu wada leenahay, khayrkiisana walaagiisana wada leenahay. Haddaad dowlad helaysaana cid idiin diidani ma jirto. Allah idinku gargaaro, mad khayr qabto Ilahay idin siiye. Waddankeena aan meel uga soo wada jeensano, aynu u dhimano. Taasaa muhiima ah. Muhiimadda waxa weeye inaad dhulkaaga iyo ciiddaada jeclaatid ilaa aad muwaadin noqotid oo dhulka jeclaatidna, ya wallahi inaadan naxariis helin mid akhriyo mid adduun toona, because qofku hadduu dhulkiisa naco, dadkiisa naco, way ka xumaanaysaa adduunyadu. Marka walaala, waan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay South Koreada lasoo dhaweynayo, South Koreada la keenayo, South Koreada Somaliland lagu faafinayo, car ee buuraha Xargaga, car ha soo aadaan xagga buuraha. Annaga rasaas waan ka badbadinayna, dhagaxana waan ka urursanaynaa. Idinkana milyanka iyo macdanta u daldala iyo xaaskana soo kariya markaas.
Waa mahadsantahay walaashay Suhuur, aad iyo aad baan kusoo dhawaanaya, maasha Allah, guuleyso. Waan salaamaya dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo dalka iyo dibaddiisa joogtaan. Canaasiir baa dalka Soomaaliya ku dhegan, shisheeye u adeega, daba dhilifyo ah oo liita, damiir iyo dadnimo midna lahayn, u geliimaya nin cunaya bahalkii ii sheeg, jiir jiir cunaya, yaxaas cunaya, masalugaley cunaya, ceeboo dhan ka buuxdo. Kuwaasaa maanta Xasan Cali Kheyre lacagtiisii cunay Sawaaxili sanku intaa leegi. Muxuu ku gaartay? Maxay kugu dhacday? Soomaali nacayb, dalkiisuu nacab yahay. Muwaadin Soomaaliyeed lama dhihi karo. Waan idin salaamaya marka, aad iyo aad baan idin salaamaya. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allahu tacaala. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walbood dalka iyo dibaddiisa bay ka joogtaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku xafido. Waan idin jeclahay, malaa'ig Ilaah iyo malaa'igihiisuna ha idin jeclaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.